Maclimad goordhow qalin jebisay, Allana uu siiyey diin iyo akhlaaq. Dhallinyaro badan ayaa soo doonatay, laakiin midna kuma waafiqin, iyadoo raadinaysa wiil alla ka cabsi badan. Iyadoo leed fikrad fiican oo wanaagsan, waxay shaq ka bilowday iskuul dugsi hoose oo qaas ah, waxayna mas-uul ka ahayd ardayda fasalka saddexaad. Markay soo dhowaatay ciidda hooyada, waxay maclimad soo jeedisay maamulka iskuulka inay ardayda aadaan mid ka mid suuqyada ugu weyn oo uu arday walba halkaa ka soo doorto hadiyaduu hooyadii u geen lahaa, lacagtan uu maamulka bixiyo. Maamulku way ku waafaqeen fikraddeeda. Maclimadii ardaydeeda waxay aadeen suuqa, arday walbana wuxuu doortay hadiyadiisa. Markii ardayda ku soo laabteen iskuulka, waxay maclimadda ku dhahday: "Hay arday walba hay tuso wuxuu hooyadii u soo dooray." Midka ugu horreeyey ayaa kor u qaaday hadiyadiisa, waxayna ahayd boorso qurxoon. Kan labaad wuxuu taagay dhalacatar, kan saddexaadna kabo, midka afraadna wuxuu taagay makiinadda lagu jarto tinta, macjuun iyo geedka yaroo garka lagu xirto. Dhammaan way ku khosleen, wayna ku jeesjeeseen, laakiin maclimaddii u dhoola caddeysay. Way weydiisay: "Maxay yihiin waxaan? Ma ku fikrin miya inaad u doortay hadiyad aan midaan ahayn? Ma waxaad rabtaa hooyada inaad ka farxiso amaad ka murjiso?" Wuxuu la ooyey wiilka, jeesjeesyadii dhammaan ku jeesjeesayaan. Way murugootay maclimadda. Markay wiilka indhihiisa ilmo ku aragtay, waxay ku dhahday: "Dhammaanteen naga raali noqo, laakiin maxay tahay hadiyaddan?" Wiilka xoogaa ayuu ooyey, wuxuu bilaabay inuu ilintiisa masaxo. Kadib wuxuu dhahay: "Hooyadeedii aabaheyga waxay ku dhinteen shil gaari kadib hal san dhalashadayda. Walaalkayga iga weyn 15 sano ayaa tarbiyadeeda kusoo dadaalay, iskuulkan i keenay. Isaga ayaa hooyii aabbii ah. Tanina waa hadiyadan ugu talagalay." Ma haysan maclimadda waxay samaysa aan ka ahayn inay wiilka agoonta oohinta la wadaagto. Madaxiisa ayay dhunkatay, waxay weydiisay: "Muxuusan walaalka u guursan si ay xaaskiisa mas-uuliyaddaada u qaado isaga beddelkii?" Wuxuu dhahay ardayga: "Gabar walbuu doonto waxay shardi ugu dhigaysay inuu aniga iskee reebo. Walaalkaygana wuxuu dhahaa inaan wada noolaano ama guur ma rabo." Way dhoola caddaysay maclimadda. Kadib waxay ardayga ka dalbatay inuu walaalkiisa beri keeno si ay u kulmaan. Subaxii maclimadda waxay la kulantay ardayga walaalkii. Markii la sheekaystay, waxay aragtay wiil wanaagsan oo alla ka cabsi badan, ka shaqeeya shaqo dowladeed, walaalkiisana jecel, aadna ihtimaam u siiya, sida inuu wiilkiisa yahay oo kale. Markuu dareemay walaalkiisa yar inuu daryeelkeeda cajabiyey, wuxuu xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo dhahay:
يد المعطي العليا، وابدأ بمن تعول، أمك وأباك فأختك وأخاك، ثم أدناك أدناك.
Way dhoola caddaysay maclimadda, waxayna dareentay inay la kulantay qofkii raadinaysay. Maalmo yar kadib, walaalka weyn wuxuu aaday ehelkeeda si uu u guursado. Kadib markuu wejigeeda ka arkay calaamadaha oggolaanshaha, way isguursadeen. Walaalka yarna wuxuu la noolaa labadooda, isagoo la kulmay daryeel iyo jeceyl uu ka helay xaaska walaalkii, taasoo aan ka liidan daryeelka iyo jeceylka walaalkii.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahda pagekeena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.